Heshiiskan maanta ay kala saxiixdeen wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA iyo wakaaladda wararka Talyaaniga ANSA waxaa runtii uu yahay muhiimad gaara u leeyahay wakaaladda wararka ee SONNA. Sidaad la socotaba, wakaaladda wararka ee SONNA muddooyinkan ugu dambeeyay waxaan ku haynay dib u habeyn iyo in ay la jaanqaado wakaaladaha wararka ee caalamiga ah. Wakaaladana wararka ay soo saarto inta badan waxaa inta badan laga heli karaa inta badan wakaaladaha wararka caalamka ayaa soo xigta, taasoo runtii ah guul aada u weyn oo muddada sanadkan gaarnay, oo ah in wararka Soomaaliya ay wakaaladaha kasoo xigtaan isha dowladda ay wararka ka tabiso, wararkaas oo ah warar xaqiiqada ku salaysan, isla markaana waqti ku habboon shacabka lagu gaarsiiyo. Dhinaca ay marka iska kaashan doonaan labada dhinac waxay noqon doontaa dhinaca khibradda, dhinaca isdhaafsiga wararka iyo xogta, dhinaca agabka, dhinaca tababarada. Guud ahaan waa heshiis runtii wax weyn u taraya wakaaladda wararka ee SONNA, oo ah wakaalad haatan soo kacaysa tan iyo burburkii kadib. Wakaaladda wararka ee ANSAna waa wakaalad runtii khibrad badan u leh tebinta wararka, saxaafadda caalamkana sumcad ballaaran ku leh. Marka waxaan ugu talagalnay in wakaaladda wararka ee Soomaaliya SONNA ay ka faa'iidaysato khibradahaasi, annaguna aan markaasi u diyaargarowno sidii fursadahaasi aan uga faa'iideyn lahayn shacabka Soomaaliyeed naga sugaya inaan xogta u gudbino. Dabcan, sida hadalkayga ku xusay, waxaa ka mid ah waxyaabaha la isdhaafsan doono ma laga wada shaqayn doono dhinaca tababarada. Marka way noqon doontaa, maadaama wakaaladan wararka ANSA ay ka khibrad badan tahay wakaaladeena, oo taasna ay ugu wacan tahay muddo dheer ay soo shaqaynayeen iyo iyagoo haysta dhammaanba wixii ay ku shaqaysan lahaayeen. Diyaar ayay wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed diyaar u tahay in ay shaqaalaheeda tababar usoo dirto ANSA. ANSAna runtii tallaabadaasi waxay qayb ka tahay heshiiska la kala saxiixday. Marka waxaan filaynaa in wariyaal badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan in ay ka qayb qaataan amaba ay helaan tababaradaasi ay khibradahooda ku kordhinayaan. Dabcan labada hay-adood xiriir ayaa ka dhexeeya, laakiin sidaan kuu sheegay, dagaalada markay dhaceen kadib waxaa dalka ku yimid hakad iyo in hay-adihii dowliga ee shaqaynaya inta badan ay carqalado amaba ay wada istaagaan howlihii ay hayeen. Marka maadaama haatan lagu jiro dib u habeyntii hay-adihii dalka ee Soomaaliya hore u shaqayn jiray, waxaa markaasi muhiim noqotay in dib boorka looga jafo xiriirkii aan hore ula lahayn ANSA, lana gaarsiiyo heer markaasi la jaan qaadi kara baahida wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta #. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.